Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle, waxauna waxyeelo xoogan gaarsiiyey dhul beereed aada u baaxad weyn oo qaarkood ay ku yaaleen dalagyo kala duwan. Waxaa go'doon galay magaalada Jowhar oo dhinac walba ka xirantay. Shacab badan ayaa ka barakacay tuulooyin ay galeen biyuhu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maantay booqasho ku tegay magaalada Jowhar si ugu kuurgalo saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ku yeeshay magaalada iyo sidii gurmad iyo samata bixin loogu sameyn lahaa dadka dhibaataysan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kormeeray goobaha saameynta xoogan ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle iyo xarumaha ay shacabku ka barakaceen, isagoo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ku xog wareystay sidii loo xoojin lahaa dadaalada socda loona dhammaystiri lahaa qorshe ku aadan xal u helista dhibaatooyinka soo laalaabtay ee uu geysanayo webiga Shabeelle.
Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda warbixin kooban ka siiyey dhibaatooyinka degdega ah ee u baahan yihiin shacabka Hirshabelle in laga caawiyo, dowladuna ay garab ku siiso.
Qoraxda dada bannaanka taagan, ilmo iyo haweena qoraxda taagan, habeenkiina qabow ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, saddex fasal ama afar fasal ayaa waxaa dhacaysa qoftu markay dalagga ay tacbato mar waliba uu go'itaankii uu joogo ayaa daadinyo yimaado u qaadow haayaa, deegaankii u qaadayaa, waddooyinkii u jarayaa, dalaggii u baabi'inaa. Dadka waxaa dhacda mar aakhirka dambe inay deegaankii ka huleelaan dhibaatadaas ku soo noqnoqota awgeed. Waxaan rabnaa in xal waara laga gaaro fatahaadahan deegaanadan ku soo noqnoqday. Culayska meesha yaalna waa ka weyn yahay heer state, waa heer maaragtaya qaran ahaan in loogu soo gurmado u baahan dhibaatada ka jirto ee fatahaadda.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku howlan tahay sidii loo caawin lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle ee dadka ay dhibaatadu saameysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo indhihiisa kusoo arkay dhibaatada ka dhalatay fatahaadda ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u istaagaan siday u gurman lahaayeen walaalahooda tabaaloobay ee ku nool Hirshabelle, wuxuuna xusay in xukuumaddiisu ay la imaaneyso qorshe lagu xalinayo fatahaadaha soo noqnoqday ee uu sameynayo webiga Shabeelle.
Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba. Waa fatahaad soo noqnoqoto fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay. Insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istaraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad inay u istaagaan oo ay gacan siiyaan walaalahood Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyinkii ay dhibka gaarsiiyeen fatahaadaha. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, u istaagnaa dadkan walaalaheenna, aan gacan siinaa. Sidoo kale waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo beesha caalamka, saaxiibadeen beesha caalamka oo runtii aan rabay maantaba inay ila joogaan oo ila socdaan oo ay arkaan xaaladda ay Jowhar ku sugan tahay, se nasiib darro ay u suurtoobi weysay inay soo raacaan. Waxaana rabaa markaan xafiiska ku noqdo insha Allah Sabtiga inaan abiil u diro, aan kaga codsanayo sidii ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto fatahaaddaas. Waxaa sidoo kale ila socdo guddi wasiirra ah oo humanitarianka ah Guddigaas oon rabay inay ka shaqeeyaan sidii gargaar deg dega loola soo gaari lahaa degaamankan Hirshabeelle oo ugu horreyso Jowhar.
Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ugu kuurgalayaa xaaladda biniaadanimo ee magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa ku heliyay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.